Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo magaalada Hargeysa warfidyeenada kula hadlayey, ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta madaniga iyo weliba ufuud caalamiya oo maalimihii u dambeeyey ku soo qulqulayay Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu cod dheer ku sheegay inay fashilantay diiwaangelintii madaniga ahayd oo maalimihii u dambeeyey sinquyara u socotay, waxaanu yidhi:
Hadda diiwaangelintan ma soconayso. Marka horena wax si hagaagsana oo cilmiyeysan oo qarannimo looma sameyn. Ujeeddada weyn laga lahaa waxaa un in lagu hor joogsado diiwaangelintii codbixiyaasha. Hadday tahay wax xalaala, intaanu sidii diiwaangelintii magaranaysaa codbixiyaasha intaanu wada launch garayno, dalkao dhan wada launch gareeyo, oonu soo wada fadhiisano, oonu ku heshiino, aan odhan dadka saa yeela, baa la tahriibin yahay dan laga lahaa, waana iska fashilanta. Hadda insha Allahu tacaala markaan diiwaangelinta codbixiyaasha aan qaadano, waxna wax soconaya, diiwaangelinta waa soconaysa, degmooyinka la geyn doonaa qalabka, dadka lagu xidhi doonaa shuruudo, qofkii guri dhisanaya, qofkii carruur isku geysanaya, qofkii dhakhtar samaysanaya, markaasaa qofka lagu qasbaa. Laakiin adduunka lama odhan kaalaya, waxa yidhaahaa kaalaya 3 bilood baan Somaliland oo dhan lagu sameynaya family sheeta. Adduunka lama arag, waa iska riwaayad la doonaya in dan gaara laga lahaa, waana iska fashil. Hadda waa fashilaad wey. Marka de dadku qofkii imka qaadan kara ha qaato, dee qofkii kan wuxuu qaadanaya marka dambe haddana foomka laga buuxinaya, foomka laga buuxinaya insha Allah.
Sidoo kalena waxa uu Faysal Cali Waraabe ka hadlay oo uu Somaliland uga digay shir Soomaalida loogu qaban doono magaalada Copenhagen, waxaanu yidhi:
Markaa waxa weeye, waxaa kaloo laga hadlaya waxa weeye shirka deeqbixiyaasha lagu qabanayo Denmark. Taasna mowqifkii waa cad yahay. Annagu dowlad goboleed ma nihin. Dowladda waan kula talnay inaan shirka laga qeyb gelin. Haddaan maqaamkii aan ku lahaan jirnay sidii kii Ingiriiska oo kale, inaanu gaar ka nahay Soomaalida, aanay samaysan, ka qayb geli mayno. Annagu dowladdeeroo magaranaysaa aan jirino, magaranaysaa dana laga leeyo lagula dagaalamo, magaranaysaa argixisada iyo extremistka lagula dagaalamo, annagana ma xukunto. Somaliland dal jiraa weeye, iyagoon jirin bay jireen. Marka taasna mowqifka aanu kula talnay dowladda isleena iyadoo way istaagi doontaa.
Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu faahfaahin ka bixiyey ufuud caalamiya oo maalimihii u dambeeyey ay kulamo yeesheen, kuwaasi oo uu sheegay inay ka wada hadlayeen doorashooyinka Somaliland ku soo wajahaan, waxaanu yidhi:
Norwegiankii lagu soo xigsiiyo, magaranaysaa Danishkii, Switzerlandkii. Markaa weliba wufuud qaar ilaa heer sare ah baa weeye. Waxaan isku daba socdaan waa dhowr muhiimo arrimaha jirta. Waxa weeye ta u muhiimsan horta waxa weye waa doorashooyinka. Doorashooyinkeena baa la arkayaa inaanaynu dee xilkii inaga saarnaa aanaynu ka soo bixin oo ku jirto sagsaagnimo. Markaad aragta dee xeerkii la sameeyey, baarlamaanku sameeyey, dowladdu u gudbisay, oo ahaa xeer laaliya doorashaba in dalka ka dhacdo. Ilahay mahadi wey, waa tii dee juhdi badan ka bacdi aanu ku soo celinay waddadii toosneed, dual track lagu soo celiyey arrintaasi. Markaa haddana waxaa soo baxay haddana arrintii commissionkii oo isna weli aan dhamaystirin. Annagu markii uu noo soo diray madaxweynuhu warqadda, wuxuu noo soo diray bisha 24-keedi bisha August, 7 cisho kusoo magacaaban uuna yidhi.
Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.